Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada saake warka subaxnimo waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xogyaha difaaca Maraykanka kala hadlay dagaalka ka dhanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Gabar yar oo isku daldashay magaalada Hargeysa kadib markii ay ku dhacday imtixaanka Somaliland. Maamulka Puntland oo qaadacay dhaqangelinta sharciga shidaalka Soomaaliya. Hay-adda NISA oo shaacisay in ay burburiyeen shabakad Shabaab ah oo Muqdisho falal ammaandari ka geysan jiray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana wuxuu soo saaray xubno ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Iyo William Ruto amar duldhigay qadka tareenka Shiinaha u dhisay dalkiisa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegantahay 16-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2022. Dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena subaxnimo. Isagoo fidsan waxaa la diyaar Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee magaalada Washington kulan kula yeeshay xogayaha difaaca Mareykanka Leon James Aston. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha difaaca xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinaca amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadida taageerada Mareykanka uu Soomaaliya siiyo iyo dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isdul istaagay weerarada ay ciidamada xoogga ka wadaan dalka, kuwaasi ee ka dhanka Al-Shabaab. Dhankiisa, xoghayaha difaaca Mareykanka ayaa tilmaamay sida dowladda Mareykanka ay uga go-an tahay adkeynta xiriirka iskaashiga labada dowladeed, taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya arrimaha bini-aadanimada, tababaridda ciidamada iyo arrimaha amniga. Gabar yar ayaa isdaldashay magaalada Hargeysa kadib markii ay ku dhacday imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey inoona soo koobaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa sheegaya in Leyla Cabdi Maxamed oo ahayd gabar ardayada oo wax ka bari jirta magaaladaasi ay isku daldashay kadib markii lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka Somaliland oo ay ku dhacday. Isdaldalidda Leyla waxaa xaqiijiyay aabaheed Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlay.
Anigaa dhalo wax Leyla Cabdi Maxamed, inan yaroo aad waxbarashada ugu wanaagsanna waa ahayd oo dadaalaysa, laakiinse maanta 11-kii ayaa layla soo hadlay. Waxa la yidhi inantaadii waa isdaldashay waana dhimatay, iminkana geeridii baanu joogay.
Dhankooda dadka deriska la ahaa iyo ardaydii ay wax isla baran jireen ayaa iyaguna ka hadlay shakhsiyadda Leyla iyo sooyaalkeedii waxbarasho.
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraayela hawada u marinayaa waalidka Layla, hooyadii aabbaha dhalay. Samir iimaan Allah inaga siiyo. Geeridu waa xaq, waa la wada socdaa. Thaaniyan, waxaan ku xijinayaa Leylo jaar baan ahayn, dhowr sanaan jaar ahayn. Gabar yaroo waxay ahayd muta'adabada, akhlaaq badan. Weli maanan arag gabadhaas. Maalin guriga ugu gubtay unbaa igu horraysay. Gabar waxay ahayd buuggeeda iyo qalinkeeda iyo iskuulkeeda saaxiib la ah. Way u qaadan weyday imtixaankay ku dhacday, waayo waxaa markhaati aan ka nahay inay buuggeeda iyo qalinkeeda iyo iskuulkeeda inay saaxiib la ahayd. Waa masiibo, masiibaduna qaaluu innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, reerkii dhalayna samir iimaan Allah ka siiyo.
Inanta Leyla Cabdi Maxamed waxaan isnaqaanay muddo 5 sanaa. Waqtigii waxaan kusoo biirtay dugsigii dhexe, markaa afartaa sane iminka iska darigayo iyo sanadkaa u dambeeyay dugsiga waxaan isnaqaanay. Saasooy tahay, waxay ahayd intaan ka xasuusto inan Ilaahay siiyey akhlaaq iyo aqoon, inan aad noogu qaaliya ahayd. Runtii aad baan uga xununay inaan maantaan weynay, walow saacaddeedii ay ahayd. Waxaan odhan karnaa sababta u weyne sababtay maanta geerideedu, marka laga imaado qadarka Ilaahay, waxay ahayd imtixaanka maanta la yeedhiyey. Marka dee kolley tacsi baa noo taala maanta haddana ardaydii ay isku ardayda ahaayeen.
Wasaaradda waxbarashada ka codsanayaa farin ah inay macalimiin hagaagsanna siiyaan iyo maamule Dee ardaydu imika cidba nagama dhacdeen iyo hadday wax nolo wax hagaagsanna loo dhigo. Waxaan leeyahay maamulihii wax hagaagsanna loo siiyo.
Dhacdadan waa dhacdadii ugu horreysay oo ka dhacda magaalada Hargeysa uu qof imtixaan ku dhaca uu isku daldalo. Dadka magaalada Hargeysa ku nool ayaana aad u hadalhaya dhacdadan.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Maamulka Puntland ayaa qaadacay dhaqangelinta sharciga shidaalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Puntland ayaa qaadacday shir maalmo ka hor lagu meelmariyey habraacyada qandaraas bixinta shidaalka Soomaaliya, kaasi oo ay ka fadhiisteen guddi wasiiro heer federaal ah oo isku dhafa. Sidoo kale shirkaasi ayaa lagu meelmariyey iswaafajinta qodobada sharciga ee baatroolka iyo sharciga iibka iyo qandaraaska qaranka Soomaaliya. Arrintaasi oo Puntland ay si weyn u qaadacday ayaa waxaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland lagu yiri: Xukuumadda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay soo dhaweyneysaa in laga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah iyada oo la raacayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Hindise sharciyeedka baatroolka ee lagu ansixiyey golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya sanadkii 2020-kii waxa uu si toosa uga hor imaanaya dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 44aad, 51aad, 53aad iyo 54aad ee Puntland. Qodobada ay arrintaasi Puntland ka soo saartay ayaa waxa ay sheegtay qodobka 44aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu si cad u qeexayaa in qaybsiga kheyraadka dabiiciga uu noqdo mid ku dhisan wadaxaajood iyo is-afgarad dhex mara dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyada oo la marayo nidaamka sharciga ah. Hindise sharciyeedka baatroolka lama meel marin hanaanka uu tilmaamayo qodobka 44aad ee dastuurka. Wuxuu sidoo kale ka hor imaanayaa heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah ee lagu gaaray shirkii golaha iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee 5-tii Juun 2018-kii. Hindise sharciyeedkan ayay Puntland tiri waxa uu wiiqayaa siyaasadda iyo hanaanka dhaqandhaqaale ee Puntland. Waxa uu si toosa uga hor imaanayaa qodobka 54aad ee dastuurka Puntland oo qeexaya in Puntland ay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira beriga iyo baddeeda. Warqadan ka soo baxday Puntland ayaa waxaa lagu yiri: Puntland iyada oo ka duuleysa dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dastuurka xukuumadda Puntland waxa ay ku baaqaysaa qodobadan ay warqadan ku qoran. Ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya waxaa saldhig u ah dhaqanka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dastuurka dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay hindise sharciyeedkan ansixiyeen iyada oo aan laga talagelin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxa uu khilaafsan yahay habraacii uu ku ansixi lahaa. Puntland waxa ay aada uga xun tahay in xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkeysanayso ku dhaqanka iyo hirgelinta hindise sharciyeedka baatroolka ee khilaafsan dastuurka ku-meel gaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland waxay ugu baaqaysaa, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Puntland, saaxiibada caalamka in ay arrimaha kheyraadka iyo baatroolka Soomaaliya ay ugula dhaqmaan si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay ka digaysaa xasilooni darrada amni iyo siyaasadeed ee uu keeni karo dhaqangelinta hindise sharciyeedkan. Puntland qayb kama ah ku dhaqanka hindise sharciyeedka ilaa iyo inta wadahadal ku saabsan ay ka yeelanayaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Puntland oo markaasi qaadacday arrimaha shidaalka iyo batroolka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsanid Saciid. Qoraal kooban oo lagu daabacay wakaaladda wararka dowladda Soomaaliya ee SONA ayaa lagu sheegay in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay burburiyeen shabakad Shabaab ah oo loo qorsheeyey inay falal amni darro ka geystaan magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan shabakaddan, hubkoodii iyo mooto bajaaj ay ugu talagaleen inay ku baxsadaan markay geystaan weerarada, ayaa lagu yiri qoraalka. Ciidamada ammaanka ayaa howlgalkan sameeyey kadib markii ay heleen xogo dhammaystiran, waxaana weli jira xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab islamarkaana ka tirsan shabakadan oo la sheegay inay baxsad yihiin, ciidamada ammaankana ay ku raad joogaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo saaray xubno ka mid ah golihiisa wasiirada isaga oo magacaabay. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay ku dhawaaqay Xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Xubnahan ayaa ka kooban wasiiro iyo ku-xigeenno, waxaana la sheegay inay bedeli doonaan kuwo horay xilalkaasi u hayay. Maxamed Cali Ibraahim, afhayeenka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ku dhawaaqay xubnaha cusub ee ka kooban golaha wasiirada iyo ku-xigeenada.
1, Cabdulaahi Cabdi Maxamed ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee dowladda Koonfur Galbeed. 2, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere ayaa loo magacaabay wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Maxamed Isxaaq Ibraahim ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiir ku-xigeeno, ugu horeeyo Mukhtaar Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska ee dowladda Koonfur Galbeed. 5, Maxamed Carmo Maxamed ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Koonfur Galbeed. 6, Axmed Maxamed Aadan ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda bey-ada iyo duurjoogta ee dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, 7, Muxdiin Xaaji Cabdo ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee dowladda Koonfur Galbeed.
Intii uu joogay xafiiska Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowr mar waxa uu soo saaray xubno ka kooban wasiiro iyo ku-xigeenadooda.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa amar ku bixiyey in konteenarada xamuulka ee maraakiibtu keento in lagu dejiyo iyadoo aan fasax loo haysan weliba dekadda Mombasa markaa maraakiibtu keenaan. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in la fulinayo ballanqaadkii uu ololaha ku galay, islamarkaana ay soo baxayaan walaacyo muujinaya in dekadda Mombasa ay buux dhaafi karto haddii konteenarada lagu dejiyo. Xukuumadda Kenya ayaa sanadkii 2019-kii waxay amar kusoo saartay in konteenarada buuxa aan lagu deji karin dekadda Mombasa haddii aanay haysan warqad fasax ah. Guud ahaan warkii subaxna waa naga inta.